Shir saxaafadeedkan saakay aan xafiiskayga ku qabtay wuxuu ku saabsan yahay muddadii yarayd oo aniga iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin shaqada gobolka aanu ka qabanayna naloo idmaday, taasoo xilkeeda aan la wareegnay 1dii Oktoobar, haddana maanta bishii Nofembar ay tahay 12. Muddadaasoo ah 42 casho. 42daas casho wixii aan ballan qaadnay oo dhinaca amniga ahaa, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, waxaa hadda loo baahan yahay in la qabto, intaas buu shir saxaafadeedku daaran yahay. Waxaana arrintaas ka hadlaya ilaa bilow ilaa dhammaad intaba waxaa ka hadlaya taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin. Waxaan keliya anigu aan ka hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah waxaan ku wargelinayaa oo qolada federaalka baan waxaan rabaa laba kelmo inaan hawada u mariyo ra-iisul wasaaraha. Labadaas qodob oo ah, ra-iisul wasaaruhu markuu yimi 1dii Ogost 2018kii wuxuu yimi caasimadda Garoowe, wuxuuna ballanqaad u sameeyey bahda isboortiga, gaar ahaan garoonka Miraawaare. Ballanqaadkaas oo ahaa roog uu yiri waa idiin dhigaya. Ilaa hadda ballanqaadkaasi wax ka fulay ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii uu shacabka reer Nugaaleed, khaasatan bahda isboortiga, uu u ballanqaaday inuu fulintiisa ka dhabeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaan dowladda federaalka, khaasan ra-iisul wasaaraha, usoo jeedinayaa dadka arrimaha siyaasadda ay u soo dirsanayaan oo khaasan gobolka Nugaal ka socda, dadkaas in laga federaalku ka waantoobo inuu dadkaas si khaldan iyo siyaasad khaldan loo soo dirsado, dadkaasina ay iska horkeenaanin shacabka iyo dowladda federaalka. Wax walba nidaam bay leeyihiin, waddo loo soo maray leeyihiin, waa in loo soo maraa wadadeeda. Meesha maamul baa ka jira, maamulkaasoo ah Puntland, maamulka heer gobolna annagaa mas-uul u ah. Wixii loo soo marayo oo wadada saxda oo wada shaqaynta waa inuu dowladda u soo mara. Laakiin dadkan xildhibaanada ah oo hadba diyaarad soo raacaya ama wasiirada tanle deegaanadanaanu annagu ka soo jeednaayo, annagaa siyaasadda federaalka u matala, wasiirada iyo xildhibaanada lasoo dirayaa iyo dadkaani isku xiraansho shaqo ma leh. Wixii iyagu shaqadii loo idmaday waa federaalka, wixii federaalka shaqa ah oo ay ka keenayaan ama barnaamija ha keeneen, laakiin siyaasad khaldan oo guraacan waa inaysan maamulka Puntland aan loogu soo adeegsan. Wixii dowladdu ay uga baahan tahay Puntlandna de maamul bay leedahay, maamulkeeda ha u soo horto, khaasatanna madaxweynaha soo marto. Annagu shaqaalo hoosaanu nahay, wixii heer gobolana dee dowladdu wixii ay nagu soo amartay ayaan fulinaa. Laakiin dadkaas sida khaldan loo soo dirayo oo xildhibaano weliba khaasaan taabanayaa oo halkan khaasan Garowe hadba loo soo diro oo hadba halkan yimaado, hadba diyaarad soo raaca, haddana yimaado, danta Garowe iyo tan Nugaaleedna aan ka shaqaynayn ee dantooda u shaqaysanaya, yaysan siyaasadda federaalka iyo maamulka Puntland iska horkeenin.